Si ahaane yaa ninkii lahaa afar maxaa gacanta ugu soo taagay? Waryaa, aniga caawan bal habe Isniintan Ballon d'Or ku guuleysanaya, caawa Ballon d'Orka ma loo diiday? Arwar shoog baab ayaa soo baxaya. Madrid waa xanaaqday, xafladiina caawa ma soo socdaan gebi ahaantoodba. Rodri biro ku booday halkaas tagay, Rodri biro ku socda maxaa meesha geeyey? Arcabada xafladda Ballon d'Or shoog baa ka dhacaya. Assalaamu calaykum asxaabtahay, meel kasta dunida ka joogtaan, bal asxaabta ku soo dhawaada warka ugu dambeeya kubadda cagtaan soo qaadan doonaa. Habeenku war yaab le baa jira oo ku aadan xafladda Ballon d'Or oo laysla wada lahaa Vini baa ku guuleysanaya caawa, bahashii dhinac kale isu gidisay. Waxaanu eegi doonaa sidoo kale arrinka casilaada Ten Hag iyo imaanshaha Xavi iyo tababarayaal kale. Waxaan eegi doonaa arrimihii Arsenal iyo Liverpool iyo warar kale weyn ku saabsan kamaldaariga. Asxaabta subscribe ka noo saar kuwa channelka su'aal kugu jiray, share iyo like isku dirkan saxabka ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wadi salaam saxabta, maqaarkii baan eegi doonaa intaan hogaamkeena gudagelin aan u duceyno walaalka ka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Yaa arka warkan kabtii karintaa ka dhigno, war shoog baa soo baxay. Ten Hag baan ka yaabaneen warkiisa iyo casilaadiise. Ballon d'Orka oo xafladda ugu weyn ahayd ayaa caawa war shoog ka soo baxay. Hadduu warkan jiro, war jiro noqdo, wallahi Vinicius Junior janiskiisii weli uu ku guuleysan lahaa Ballon d'Orka sidaa ugu soo dhamaaday. Caawa war shoogla ayaa soo baxay xilli ciyaaryahanada isku diyaarinayaan xafladda Ballon d'Or inay aadaan. Waa kaayo Lautaro Martinez, xataa warar hordhac ay soo baxeen, waxbaa la khishila lahaa in caawa xafladda Ballon d'Orka Vinicius Junior ku guuleysanayo, Rodri labaad uu soo galayo, Bellingham saddexaad uu galayo. Sawirkan baa meelaha jiray Ballon d'Orka caawa xafladan sidaan ayay noqonaysaa ayaa la lahaa. Laakiin wax yar kadib waxaa soo baxay war wali aan yacni war ayaa sheegaya, wax walba waa suurtagal, war ayaa sheegaya in Vinicius Junior aanun caawa u safrayn Paris, maadaama Real Madrid ogaatay in cayaaryahanku Ballon d'Or ku guuleysanayn caawa. Wali waxaa la yidhi cayaar qof ka tirsan Madrid xataa kama qayb galaya caawa xafladda, xataa Perez ma tegayo, Vini ma tegayo, Ancelotti ma tegayo, Bellingham ma tegayo. Taas waxay ka dhigantaa, fahmaysaa, hal qof oo Madrid ka tirsan xataa caawa Ballon d'Or lama siinayo. Ya maalin labaadba waxaan ku lahaa waxba xafladan sanadkan sidii hore waa laga bedelayaa. Sanadihii hore Messi, Ronaldo ay ahaayeen, waa loo sii sheegi jiray. Ila Ronaldo caawa xafladda miimaanay waa goyna haddaan loo sheegin. Messi wuu qalma, haddaan loo sheegin wuu goynaya xafladda. Kabiirada bay ahaayeen, waa nimanka Ballon d'Orka soo maamulayay 10 sano isku xigtay, iyagu ku guuleysanayay 2018 17-dii. Waa odayaal gambar looga kici kara bay ahaayeen, ya oo maxaa dhahdaye loo sheegi karo inay mataqaanaa xafladda maxaa dhahdaye ku guuleysanayaan, Ballon d'Or ku guuleysanayaan. Laakiin ilmaha maanta jira waxaa la yidhi, waryaa dheeryaala tihiin, annaga idima sheegi doono middaa, ya idima sheegi doono middaa. Marka maalin laweed waxaa la yidhi siday wax u socon jireen waa laga bedelaya xafladda, guulaystuhu xafladda laga dhex sheegaya. Real Madrid saacad guud waxay u waatay in Ballon d'Orku aan Vini la siinayn gebi ahaan. Perez wuxuu yidhi xafladdaas ma aadayno, maba aadayno gebi ahaanteenba. Anu waxaan is lahaa ya yacni dadku dhan ay islahaayeen ama Vini la siin doonaa sanadkii wuxuu lasoo wuxuu sameeyey. Laakiin Rodri waa nin kaloo khatar badan. Waryaa Rodri oo birkubooda meesha taga ka war sansan wa ha Rodri oo birkuboodaayo ama meesha tagaa oo birkuboodaayo, macnaha wixii Rodri meesha geeyey wax yar ma aha. Goor hore ayuuna maanta sii tagay xafladda. Waxay noqon doontaa arrin shooga saaki. Waxaa lama taqaanaa, wax walba waa suurtagal. Hadda ka hor iyadoo Van Dijk la filayo Messi la yidhi ya saaki aan lahaa, waana kan caawa warkaas uu soo baxayo. Ya marka waxa weeyaan war shoog ayaa jira runtii oo Ballon d'Or ku saabsan. Marka Vinigii saacad ugu dambeeyey Rodri Gavi ku dhahay, war aniga afar gool ha soo taagin, waryaa Isniintan Ballon d'Or ku guuleysanayaa, maba caawasaan la yeeloyaabo. Ya marka waxa weeyaan taageerayaasha Madrid saacadan bayba sii kaceen. Ya waxaanu cadaalad ma ahan, waryaay waa ka ya. Marka Vinicius Junior ya wuxuu mooday inuu Ballon d'Or ku guuleystay, laakiin war kalaaba hadda soo baxaya. Ya maalin ka hor marka Clasico la ciyaarayay, Gavi afar iyo afar san ku taagay, wuxuu yiri afar baan idinku shubnay yiri. Markaasuu kan wuxuu yiri, mataqaanaa, war anuu Isniintan Ballon d'Or ku guuleysanayaa, jaabi jaabi aa taadeen, waryaa weligeed baan Ballon d'Or ku guuleysan kartin camal, macnaa ciyaartooyin iminka jooga camal. Caawan warkaas baa soo baxay. Warkan hadda waa sii xoogeysanayaa, waa sii badanayaa warka ku aadan in aan caawa la siinin Ballon d'Or Vini, taas oo ka careysiisay madaxweyne Perez. Wuxuu yiri qof xafladdaas tegi kara ma laha, Ancelotti ma tegaysa oo tababar u tartamayo, Jude oo tartamayo ma tagayo, cid tegaysa ma laha camal. Marka waxa weeyaan caawa arrin shogla meesha ka dhacay. Marka in ciyaaryahanadii Madrid la wada celiyey, xataa haddii Jude Bellingham uu ku guuleysan lahaa xitaa xafladdu waa la wada aadi lahaa. Laakiin in la yidhi dhammaantii ma baxayno waxay iska dhigan tahay, mataqaanaa, waaxid Madrid ka tirsan caawa xafladdaas Ballon d'Or laguma siinayo. Waxay iska dhigan tahay marka bahashu waxay u socotaa ninka la yidhaahdo Rodrigo. Rodri siise kala soo dhaafay koobka waxaa adduunka Man City la qaaday, maxaa dhahayay, Premier League historic afraad la qaaday, Spain koobka iyo Euro la qaaday. Ya Waxaa leeyahay Jude iyo Vini meeshan koob xuleedaa shaqeynayo. Macnaha Messi ba asagoo Copa America soo qaaday, miyaanu ahayn in Ballon d'Or la siiyey? Ya maxaan Euro loo qiimeynayna camal weeyaan runtii. Kooba koobaa kaweyn baa leeyahay runtii. Euro aa joogo meesha, Champions League meelaha la imaanaysa la macnaha waa laga sii weyn baa leeyahay runtii. Marka wallahi waa war shoog badan oo caawa soo baxay. Tani weliba waxay farxad u tahay cayaartooga reer Barcelona oo yacni ka dhiidhinayay in kuwan uu Ballon d'Or xaggooda u maro, sababtoo ah taariikhda Barcelona iyo Real Madrid min 12 Ballon d'Or bay haystaan. Caawa AC Milan iyo Juventus min 8 Ballon d'Or baa yaala, Bayern Munich 5 Ballon d'Or baa taala. Caawa marka haddii Real Madrid Ballon d'Or la siiyo, waxay iska dhigan tahay in taariikhda Ballon d'Or ugu badan Real Madrid caawa Ballon d'Or la siiyo in iyagu taariikhda ku ugu badan ay noqonayaan. Marka wallahi war ma jira runtii, caawa warkaa ayaa soo baxay runtii waa kaa. Midda kale, rikoorkii Ronaldo Nazario sidaas ayuu kusii jiri doonaa. Ronaldo Nazario wuxuu ahaa taariikhda ciyaaryahankii ugu da'yaraa ee la siiyey jaa'isada, warar baan kala socdaa, jaa'isada Ballon d'Or buu ahaa Ronaldo Nazario. 21 sano jir buu ku qaaday. Messi 22 sano jir buu ku qaaday. Ronaldo 23 sano jir buu ku qaaday. Vini caawa hadduu hataa markaas ku guuleysan lahaa, rikoorka Ronaldo ma gaari lahayn. Ya midda kale, in caawa Vini Ballon d'Orka la siinin oo bahasha Rodri xaggiisa ay marayso, waxay ka dhigan tahay waxaa caawa xataa aan dhici doonin in Ballon d'Orka la siiyo ilmihii dhashay sanadii 2000. Qarnigan 21aad cayaaryahan dhashay weligiis Ballon d'Or lama siin. Caawa waxaa la islaa hadduu Vini ku guuleysto, hadduu Haaland ku guuleysto, hadduu ku guuleysto ninka la yidhaahdo Bellingham ku guuleysto, waxay noqon doontaa markii ugu horeysay historiga Ballon d'Orka la siiyey ilmihii dhashay 2000 iyo wixii inta ka dambeeyey. Laakiin Rodri wuxuu dhashay 90 walaxdii uu dhashay runtii oo waa ka weyn yahay nimankan. Marka 2000 ilmo dhashay Ballon d'Or kuma guuleysan doonaan weliyo. Marka intaasna waa inta. Marka waxay tahay sidoo kale caawa 21 sano markii ugu horeysay Ballon d'Orka liiskooda aynu ku jira musharaxiinta labada nin, Messi iyo Ronaldo, oo 10 Ballon d'Or isku xiga ku guuleysan intuu dhexay 8dii iyo 17dii. Yamal ku qudhiisu caawa xafladda waa joogaa. Ya Yamal statkiis koobka maxay, laakiin caawa asaga abaalmarintii da'yarkan uu qaadi karaa, sidoo kale tanna wuu ku tartamaya, laakiin Euro wax buu ka qaaday, laakiin ya wuxuu yahay shock meesha buu kasoo bixi karaaba, laakiin Rodri u badnaan doonta haddii Vini la leeyahay sidaa. Yamal taariikhda Ronaldo waxa weeyaan rikoorku ka dhigay kubadda cagtu inaba caadi maan u ahayn. Ballon d'Orku waxa weeyaan Ronaldo 18 jeer ayaa musharaxiintu kasoo qayb noqday ee Ballon d'Orku. Wiilkan Yamal yidhaahdo waa in Ballon d'Orku uu yani sanad kasta ka qayb galaa musharaxnimada ama lagu daraa liiska tartamaya. Every sanad waa in lagu daraa ilaa uu ka gaaray 36 sano jir si uu jibiyo rikoorka Ronaldo. Marka waxaa leeyahay rikoor aan caadi ahayn weeyaan. Yamal ciraaq kaga soo bixaysa leeyahay in 18 jeer, macnaa sanadkan waa kii ugu horeeyey loo sharxay Yamal, ma ogtahay? Waana daa'irka ugu yaraa Ballon d'Or kasoo qayb gala musharaxiinta weeyaan. Marka hadduu 18 jeer kasoo rabo inuu kasoo qayb galo bahashan, waa ilaa 36 sano jir uu ka gaaray wiilkan, waa inuu sanad walba iskeenaa meesha le runtii. Calaa ayati xaal waa taa. Calaa ayati xaal, xafladda Ballon d'Orka caawa dhacaysa ma ilaabi kartid AC Milan in ay tahay koox yacni aadan ilaabi karin. Waxay ka samaysay jaa'isada tan Ballon d'Or iyo xiriirka ay AC Milan leedahay abaalmarinta tan weyn ee Ballon d'Or. Ma ilaabi kartid AC Milan Champions League, toddoba Champions League inay ku guuleysatay, taasoo ka dhigan kooxda labaad ugu Champions League badan kadib Madrid. Midda kale ogow, Milan inta Champions League ku guuleysto waxaa ka badan inta Ballon d'Or ku guuleysto, sideed ah. Marka Milan xiriir weyn baa kala dhexeeya taariikhda jaa'isadan Ballon d'Or ee caawa la bixinayo. Inkastoo ciyaaryahan Milan halkaas aanu joogin, laakiin waxaa taariikhdu ay xusaysaa AC Milan ay tahay koox xiriir weyn uu kala dhexeeyo abaalmarintan. Ya marka waxaa leeyahay taariikhdana marka laga tago Madrid iyo Barcelona oo min 12 Ballon d'Or ay taalo, AC Milan iyana sideed Ballon d'Or baa taala, sidoo kale Juventus. Marka waxaa leeyahay toddoba Champions League ku guuleysteen AC Milan, sideed Ballon d'Or bay ku guuleysteen runtii. Macnaha markay Milan Champions League gacanta ku dhigaanba, sida Madrid maanta ciyaartoygoodu caawa ka hor luuqan looga soo bixin sida warku sheegayaan oo Vini waa laga qaadan leeyahay runtii, ya iyagu baa la sii jiray. Marka toddoba Champions League oo ay dheertay sideed Ballon d'Or AC Milan kaliya kuwa unbaa ka badan Real iyo Barca. Ma ilaabi kartid kii ugu dambeeyay Milan ku guuleysteen 2007dii, Ricardo Kaka uu ku guuleystay seasonkaas, uu dhaliyay 10 gool, saddexna uu caawiyey runtii. Weliba aadan ilaabi karin goolkuu madax isugu diray Heinze iyo Evra, season cajaa'ib buu ahaa, oo weliba andate ritorne uu kaga dhaliyay gool Champions League labada dhinac, San Siro iyo Old Trafford. Ma ilaabi kartid markaas ka hor, kaas wuxuu ahaa kii sideed Milan ku guuleystay Ballon d'Or. Kii toddobaad ee kaas ka horeeyay 2004tii, Andrei Shevchenko ayaa ku garaacay Deco iyo Ronaldinho, waxaana Shevchenko sidaas ku qaaday 24 gool uu dhaliyey 32 ciyaar uu Serie A ciyaaray. Ma ilaabi kartid ciyaaryahanka ugu horeeyay Milan abaalmarinta la siin waa Rivera 1969kii. Waxaa siyaab badnayd AC Milan 87dii, waa 1987dii ilaa iyo 95tii.
Sagaal Ballon d'Or oo la bixiyey, shan ka mid a Milan ayaa qaadaysa intuu udhexeysay 87-dii iyo 95-tii. Ma ilaabi kar 87-dii Guuleyd, 88, 89 iyo kii kusii xigay oo Van Basten uu saddex xiriir ku guuleystay, iyo Weah oo ku guuleystay 95-tii, oo ahaa Afrika keliya taariikhda ku guuleystay jaa'isada kan Ballon d'Or. Wiilkiisana xalay wax ka dhaliyey goolashii derbiga Inter Milan iyo Juventus, taas oo ay ku dhammaatay goolal gaaraya 4-4, waana goolashii ugu badnaa derbiga laysaga dhaliyo muddo 49 sano. Marka mase ilaabi kartid AC Milan. Mar waxaad aragteen Xavi, Iniesta iyo Messi oo Ballon d'Orka isugu soo haray, ciyaaryahanno Barcelona ay kow, laba, saddex galeen. Mase ilaabi kartid AC Milan inay tahay kooxda keliya ee taariikhda 2 sano isku xigta Ballon d'Orku ciyaartooyda ka galayeen kow, labo, saddex, kow, labo, saddex, sanad isku xigay 88, 89-kii, maadaama ay labadaas sano xiriir ugu guuleysanayeen tartanka weyn ee Champions League. Adduunyo, adduunku waa lasoo jijibiyey. Ka war maantana, yaa maantana meesha wax laguma haya. Ka war waa ka calaa iyo xaal. Inta waa Ballon d'Orkii. War warkaas shookaa jira, bunan waa iska nacalabuug, wax walba waa iska macquul, laakiin warkaas ayaa saacadan soo baxay. Madrid waxaa la yidhi mar waxaa la dhihi jiray, mataqaanaa, war niyo kuwan Ballon d'Orka iyaga xoog ku haysta la dhihi jiray, macnaha ciyaartooyga Madrid, macnaha Perez waa laga cabsanaa la dhihi jiray. Caawa waxay maraysaa in la yidhahdo guriga iska jeefta daarabtiin, hanoo imaanna, Ballon d'Orka idinka ma lidin caawa. Walle waa wax igu shoogsanaa, waa markaad iswada raacis adduunka dhan iswada raaciyey, Vini baa ku guuleysanaya. Haddiiba la maqlayo caawa ciddii xafladda uma socdaan oo Ballon d'Orka nin kale la siinoyaa. Waryaa, waa wixii ugu shoog badnaa saanoo kale hadda ka hore dhacday, laakiin taas habeenkii hal mid baan ku shakiyey, Messi xafladda aadayaan shakiyey. Yaa arri Messi xafladda aaday oo Van Dijk abaalmarin la siinayo. Waraa wixii Messi waxaas ma yeelaye, Maxamedow, waxbaa walaaqan isir Messi soo watiyaa. Kadib xafladdii la tagay va markii la filayay Lionel Messi ay la micnaa, laakiin tan waxay ku dhib badan tahay caawana Rodri ba haddana sidaas oo kale halkaas meesha joogo. Rodri ciyaartoy iska caadi oo normal, wuu tegi karaa xafladda, laakiin asagoo bir ku boodaya maxaa hawshi asagoo adaaba taada ku haystaa kabanoysidii, maxaa adoo bir ku boodsiinaya meesha ku geynaa? Waxbaa walaaqan. Marka nimankii lii jiray abaalmarinta Florentino Perez Champions League xoog ku haystaa iyo UEFA iyo xiriir la leeyahay iyo qolyaha Ballon d'Orka way ka cabsadaan iyo tanba hadday caawa ku dhacday ya wala Vini kaaga daro dhahay shalay Ballon d'Orka anaa iskale habeen dambe ciyaartooygu Barsha ku yiri oo cabadana geedii xaggaas ka marayso. Ya Allah, ya intaadan filinka fiirsadii la maqli jiray leema aho. Midda kale, toddobaad xun bay Madrid u tahay. Jawaan goolna waa lagu fardhiyey toddobaadkan oo gurigoodii lagu ceebaystay, Barcelona ay ku ceebaysatay. Ka daroo dibidhal tanaatii hore ka dar maqli jirtay waa ka daran bay noqon doontaa caawa haddii haddana Ballon d'Orkii lagu garaacidii. Ya marka waa ka waray ciddii muudkaabaa ka dhumaye. Waa ka alla adduunka muxuu qayli doonaa? Cunugan saan maxaa loo yeelaa? Cunugan ha madoowa, ha cunugan saan waa, ha cunugan saan waa. Haddayba bilaabatay bahasho wixii kusoo korra ciyaaraha xafladda Ballon d'Orka. Insha Allah kadib aan isu imaan doonaayo, laakiin warka xaflad intaan la gaarin warkaas baa walaaqan. Warka wuu beenoobi karaa, waxayna u badan tahay inuu rumoobi karo. Warka saacadan soo baxay waxaa la dhihi jiray wixii la sheegaba war lee ka jire. Ballon d'Orku caawa Vini waa dhaafay baa le runtii. Waa ka waryaa maanta waxaa jiray weyn, ninkii Ten Hag ayaa tababarnimada Manchester laga qaaday. Waa taan in lahaa saakay Xavi oo cunugiisa maalida Manchester wata ayay xaaskiisa soo gelisay. Wataan in lahaa baraha bulshada, waa taan saakid in lahaa warniyo shuqulgaalku si maldahane wax u sheegaa ma dhahan aniga tababaraha Manchester noqon rabaahe ma dhahan, si maldana loo sheega fanaanad cunugii wata lagu tusaa micnaha. Ya haddana waa ka waa iskeentay saaka macaan ugu soo dhigay tababarnimada Xavi, macalinka cusub Xavi waa United camal. Waana kan anigoo iska madax degsanaya galabka yaa warkaaba arkayaayo iska xamuud raaga habeenkii nahay. Idinkoo xamuud raaga maalin dad waxay ragisho weysiin waa dhimanaysiin be, ha ku dhufanina madaxa. Anigu waa gashtaa maalin duurkan ku turta, marka duurka kadib ilaa casriga inta udhexayso yaa naab yaro yaa waa ka madax degsi. Calaa ayi xaal, marka reer Bidaar waxaa ka tegay mid kamida raggoodii, yaha mid kamid bay waayeen runtii. Hadda waxaa soo haray kan Liverpool, kan City iyo waxaa soo haray kan Chelsea. Ten Hag ma ilaabi kartid hadda kahor markuu imaanayo yiri mataqaanaa ya Liverpool iyo Man City waan la dhacsanahay, laakiin ogaada uu leeyahay ayaga dhan waa kala wareegaya uu leeyahay, xooggan ay ku haystaan Premier League, yacni booska waan ka saaraya, Manchester baana dhigaya uu macnaha. Maantana laba jelmadlaha labadiisa koob buu la baxay, maantana waa la ceeriyey. Ma ilaabi kartid ya booska 14aad inuu kooxda kaga tegay, waa la ceeriyey ninkaa moogtahay. Weliba ma ilaabi kartid isagoo kooxdiisa lagu leeyahay goolal deyn ah iyadoo lagu leeyahay runtii. Mana ilaabi kartid ninkan waxyaabaha muujinaya in la yani keenaya in la raacdo waxaa keenaya ninkan dhibka haysta waxay mataqaanaa asagoo weli aan booqan, asagoo aan weli la ciyaarin. Fiiri, Man City, Arsenal iyo Chelsea aa ilmaha garaacooyin, welina Anfield ay usii dhiman tahay. Marka waxaa leeyahay runtii Sababaha waxay keeneen baa leeyahay runtii in ninka xilka laga qaado. Ma ilaabi kartid 550 milyan inuu kooxdan ku bixiyey. Feri ugu yaraan 616 milyan. Tani markii uu Manchester isaga la wareegay, kaliya Chelsea ma ka lacag badnayd. Isaga wuxuu ahaa kooxda labaad ee lacagta ugu badan suuqa ku bixisay. Arsenal xataa fiir meesha joogto, afraad ay joogtaay. Man City lacag lagu caayo iyana gadaal ay joogtaa. Liverpool waa kasii hooseysaa hore. Liverpool waa iska sabarsan yihiin. Saas ma lacag yar lagu bixiyay Liverpool. Ar Liverpool xoog badnaa kuwaas, meeshaan lacag badan lama bixin karo, meeshaan la joogaaba. Marka Manchester waa isku toosi leedahay. Tababarayaal badan baa la raacdeeyay tan iyo Ferguson kadib: Moyes, Giggs, Van Gaal. Giggs tababar ku meel gaar buu ahaa, Jose Mourinho, Ole Gunnar Solskjaer, Carrick oo ku meel gaar isna ahaa, Ralph isna ku meel gaar ahaa, Ten Hag. Intaaba waxaa toosi waayeen runtii. Yaa 128 ciyaarood Manchester uu maamulay, 70 jeer uu la badiyey, 23 bareejo, 35 jeer oo laga badiyey, yaa 55 guulihiisu ahaayeen. Nistelrooy baa la sheegaya macallin ku meel gaarka in laga dhigi doono, laakiin Nistelrooy isaga xataa ma loo dheerayn doono. Inta tababare laga helayo unba beri inta wada xaajoodka soo socdo unbaa uu sii ahaanaya. Marka 219 ciyaar uu kooxdan usoo ciyaaray, 5 season uu Manchester soo joogay. Asaga xataa wuxuu ka baqayay in la yiraahdo hadhow Ten Hag ku keenay ma hadda booskiisii galoysa camal. Xavi, Bouter, Zidane, Southgate, rag badan baa sharxan runtii, ma ilaabi karti. Ruben Almiron, Bruno Fernandes wuxuu yiri ninkaas cimaamadu leeyahay runtii maalin weyd ayuu yiri sidaa yiri. Thomas Frank xataa uu ku jira liiska. Yaa kolley waxa weeyaan next manager intaan ayay noqon karaan runtii. Waa ka kolley Piers Morgan, rag badan badan waxay aad u amaanayaan Ronaldo. Waxay leeyihiin warkaagaa soo baxay, waxay leeyihiin Cristiano Ronaldo wuu saxsanaa ayay leeyihiin runtii. Ferdinand xataa runtii emoji shock ah oo ayuu soo dhigay runtii casilaad Ten Hag. Weliba ninka la yiraahdo Piers Morgan wuxuu leeyahay yaa Ronaldo ayaa horey waxaan iigu sheegay buu leeyahay runtii maanta dhacaya. Ya weliba Ronaldo wuxuu ii sheegay buu leeyahay runtii ninkan inaanu yani handle garayn karin, uusan tababar u noqon karin, uuna maamuli karin cayaartooyga world classka ah ee xirfadda leh. Ya kooxda saan oo kale u weyna ma maamuli karo uu yiri leeyahay runtii. Waana soo baxday maanta uu leeyahay runtii. Waa kaa. Marka saacad ugu dambeeyay Gary Neville isna wuxuu lahaa ya booska 14aad kadib sagaal ciyaar horyaalka ah wax la aqbali kara ma aha. Tanna waxay keentay ninka la casilo. Fernandes kabtanka wuxuu leeyahay: macalin, wax walbaad ku mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayaa kalsoonidii iyo waqtigii aan wada qaadanay. Nasiib wacan baan ku rajaynayaa. Ya xaaladdu nooma fiicneen buu leeyahay runtii, laakiin anigii taageerayaasha waxaan ku rajaynaynaa waxaad kooxda u qabatay runtii, yacni wanaag baanan ku rajaynaynaa runtii. Waa kaa. Taageerayaasha Arsenal waxay leeyihiin Van Dijk xalay intuusan goolka dhalin in la saara bay ahayd kadib markuu si xun u galay Kai Havertz. Weliba Arsenal waxay taageerayaashu leeyihiin garsooruhu ku qaldanaa in firimbigu uu sii yiriyo, maxaa yeelay gool baad naga diiday bay leeyihiin runtii. Ma ilaabi kartid Nicolas Jackson inuu garaacay laacib kooxda iminku Arsenal jooga Havertz, kaas oo inta uu hadda Jackson u dhaliyay kooxda Chelsea aan weli Chelsea u dhalin. Waxaa leeyahay Jackson wuxuu iminku ka saramaray goolasha horyaalku Chelsea u dhaliyay ninka la yiraahdo Kai Havertz. Weliba afar sid kulan ka yar bay ku qaadatay baa leeyahay runtii Jackson. Marka Havertz waa laga fiican baa leeyahay Arsenal. Ma ilaabi kartid Nicolas Jackson iminkuna ku goolayaa Premier League taariikhda intii Chelsea u dhaliyeen ciyaartooyga kala Hernan Crespo iyo Fernando Torres. Weliba wuxuu noqday cayaartooygii 30aad oo kala duwan Chelsea tartanka Premier League ugu dhaliya 20 gool. Sidoo kale wuxuu la mid intuu dhaliyay Fernando Torres. Palmer ayaa isna ka yaabinaya shalay gool dhaliyay, taasoo ka dhigan tan iyo 2078-dii ciyaaryahanada Chelsea goolasha ugu badan dhaliyay mataqaanaa. Palmer ayaa dhaliyay 29 gool 42 ciyaarood, Eden Hazard 21 kulan 8 gool, Mason Mount 27 gool 109 ciyaarood. Mise ogtahay Palmer inuu kaligii kooxda yimaaday September 2003, wuxuuna yahay ninka ugu goolasha badan Blue tan iyo 2078-dii? Macnuhu ninkan waa nin fariid oon caadi ahayn. Weliba dadka waxa uu leeyahay pressure waxay ugu saarayaan wixii sanadkii hore lasoo dhaaf inaan sameeyo aan sameeyo. Hadda wuu sameynaya, xagan wuu kacsan yahay. Ya marka wuxuu leeyahay seasonkii labaad baan ciyaaraya, weli cunug yar baan ahay, niman yahay iga waalna, pressureka iga daaya. Walow tababaruhu Chelsea uu leeyahay waxaan ka xishoonaya uu leeyahay runtii. Chelsea statistics aad u fiican, Ibrahim guli way soo laabteen, laakiin wuxuu tababaruhu leeyahay ciyaar walba xumaan baan isu dareemaa, waan xishoodaa uu leeyahay runtii in ciyaaryahanada qaar aan keed kaga tago oon ciyaarsiin ileen jawaan ciyaaryahan buu soo gatay, balse waa xalka keliya aan ku tartami karin uu leeyahay inaan is adkeeyo, qaarna aan ka taga, qaarna aan ciyaarsiiyo. Ya marka waa kaayo Madrida buuq ka taagaya saacadii ugu dambeeyana, ya oo baldoorkii warka ka soo baxayo la arkayo in ay caawa xafladdu aadayn. Bares xataa waxaa leeyahay weli kalsooni ku qabaa leeyahay ninka la yiraahdo Ancelotti. Hal isbuuc laga badiyay xataa kursi khalkhal u galay ka war oo Bernabeu looga badiyay, lagu ceebaystay. Ya weli wuu taageersan baa leeyahay ninka ka. Valverde wuxuu leeyahay waanu soo laaban doonaa, maxaa yeelay anagu waxaan nahay Madrid, tan waa historygeena. Modric wuxuu leeyahay ya waan isku kalsoonnahay tiimka aanu haysano, halka Rodrigo kulanka todobaadkan seegu leeyahay runtii wada jir baanu nahay ilaa iyo dhimashada. Ya waar waxaan idin leeyahay saaxiib yaal, nabadgelyo.